أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayay calaamaadkii aakhir zamanka, inkastuu ku sheegay kitaabkan inuu waxyaabo badan uu isdhexgeli doono, laakiin hadda wuxuu kasoo hadlay calaamadii Dajaal ayuu kasoo hadlay iyo Yajuuj iyo Majuuj oo calaamaadka oo kubraada kamid ah. Maxaa yeelay calaamaadka oo aakhir zamanka laba ama saacaad, saacat alqiyaama calaamadeeda laba qeyb weeye. Qeybna waa suqra, waa qaar waa ku dhex jirnaa, balse waxay bilaabatay waqtigii Nabiga calayhi salaatu salaam. Ana bucistu, wuxuu Nabiga calayhi salaam aniga iyo qiyaamaha labadiisa faruu mataaneeyey. Markaasuu sheegay Nabiga soo saaridiisa wax kamid ah calaamo yareeb kamid ahayd. Calaamadaha kale iyadana way fara badan yihiin na soo maray. Saas daraaddeed kubrada ayuu wax ka sheeg sheegay sheekha. Waxaa kamid ah Dajaal aan sheegnay, waxaa kamid ah daabad hadli doonto oo Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay uu soo saarayo, oo siduu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Waxaa kamid sidoo kale quruuju shamsi min maqribiha, qoraxda inay kasoo baxayso, ama tuluucu shamsi inay kasoo baxayso. Marka calaamooyinkaas ayuu weli wadaa. Waxaa kamid ahaa calaamooyinka suqrada, waxaa kamid sidoo kale maalka inuu badan doono. Marka sheekha kii maalka ayuu hadda ka hadlaya. Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: yakuunu waxaa ahaanaya khaliifatun, nin madax ah oo min khulafaa'ikum, madaxdiina ka mid ah. Waxaa soo bixi doona aakhir zamanka dad madax ah oo madaxdaas wuxuu yidhi fi aakhiri zamaani, aakhir zamankay soo baxayaan. Calaamooyinkooda maxaa ka mid ah? Marka wuxuu yihi yaxuhuuna almaala, maalka markay bixinayaan way waa gacanta iska gelinayaanoo way darayaan keliya. Xasaga waxaa la yidhaha gacantaada wax ku dartid. Wuxuu yidhi walaa yacuduhu, ma xisaabayo. Macnaha dadka hadda waxaa waye markaa wax siinaysa adiga intaasaa ku sii, intaasaa kusii maaha. Qasnadu gacanta gelinaya, wuxuu iska soo daraya gacantiisa wixii soo qabato. Macnaha maalka saasoo noqon doonaa. Waa macnaha xukaam waxaa imaan doonta maalka ku tasarufaya. Walidalika hadda waan haynaa calaamaadkay kamid tahay boqorada iyo madaxda markay dad wax siinayaan, in adeerkiisa ama qof markuu wax siinayo, maalka inay shacab leeyihiin iyo ummad inay leedahay ma u baqayo. Gacanta uu daraya, wuxuu leeyahay jeeg uu iskaaga qoraya, wuxuu leeyahay ama jeeg bayaad oo cad, jeeg cadaa lagu qoraa, adig adaa ku qoranaya waxaa ratid waa jirta soo ma waxaa ratid adig ku qoro u dhahay. Mulugtiyaa laga arkaa. Marka maalka gacanta iskaaga darayaanoo ama waa sacbaynayaan, saasay sacbadooda wixii soo qabtay isdhiinaya. Falaa yucidhu, nabiga calayhi salatu wasalaam, ma xisaabayaan. Waxay kamid tahay marka calaamaadka qiyaamahay kamid tahay oo aakhir zamanka soo bixi doono. Maxaa yeele qofka inuu amaanada u xafidaynin, xoolahan amaano weeye, ile ninka madaxda la doortay ummadda ayaa wax u dhiibatay, inuu ka fikirin oo asaga ku tasarufo oo maalka soo rabo uu bixiyo oo qofku rabo jeeg u qoro oo aan ogeynba madaxda maba ogeyn lala xisaabtamaya qiyaamaha inay qiyaamo jirta ma oga. Walidaalika calaamaadka waxay kamid tahay saacadahay kamid tahay kasratulmaalka riwaayadaha kusoo arooray. Walidaalika ay calaamadaha saacadda waxaa kamid ah oo suqrada ah yurfac alcilm, cilmigaa la qaadi doonaa, wayadharu ljahl, jahliga ayaa badan doono, wayushrab alqamr, wayafshi zina. Waxaasoo dhan waa haynaa suqrada weyn. Waxaa kamid ah calaamaadka zamanka haddana xadiiska Abi Muusa Alashcari. Xadiiskana waxyar dul istaagaynaa, maxaa yeele kan u baahan. Ama kan hore inay dhici doonto aakhir zamanka dad khulafa ah, madax ah oo lacagta aan xisaabaynin oo iskaaga tasarufayo, calaamaadka noogu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyay sidoo kale, radia allahu canhu, Allah ka raali naqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu liyi: laya'tiyanna waxaa imaan doona cala annaasi zaman ayaa imaan doona aakhir zamanka kamid eedan, zamaanu zaman oo yatuufu rajulu, ninka uu wareegayo, fiihi bisadaqa, oo sadaqa la wareegayo. Warayaa wax ku sadaqaystaayey, sadaqadii ay qaadaayo u dhahaa. Maca maalka dadka waa ka bato, waa faafay. Wuxuu yihi nabigu alayhi salatu slam min adahabi, weli dahab ah, sadaqo dahab. Wuxuu leey waan sadaqaysanaya maanta la yimaado, ama banaankoo la wareegaya, wuxuu leey dahab ma kugu sadaqaystaa? Falaa yajidu axadan yaaquduha minhu, inuu saas qof uu siiyo waayna. Walidalika aakhir zamanka dadka markii la dhahayo war hadda sadaqada baxsada, sadaqada waxaa imaan doonto waqti lagaa mamnuuci doono. Hadda waan ku jirnaa, nin kastoo wax bixinaya irhaab iyo waxaa leeyahay terrorism wax siisaa sadaqadii. Hadda qaliijkii waxay bixin jireen dhan cabsi Ilaahay u dhaafeen, cabsi daday u dhaafeen. Maraykankii dada waxay dhahayaan intee udiin lacagta, marka wax ma ku siinayo ku dhahaa sadaqadii.
Waxaa imaan doonta marka kuwaas hadda waa laga mamnuuc, soo maha? Zamana imaanayo nabiga calayhi salatu salaam, qofka oo dahab iyo maalu la wareegaya, war sadaqada iga qaato, falaa yajiduha man yaakhudha, nabiga qof ka qaadanaysa ma arkayo, nin qaadanayo maxaa, nin kasta mala waa haystaa. Waxaa kala imaanayso wa yura rajulu, ninaa la arkaya, alwaaxidu, wuxuu yihi hal nin keliya, yatbacu waxaa raacaysa 40 imra'a, halkii nin 40 qof dumara daba ordayso aad rabto, dumarkaa badanaya wey. Wuxuu yidhi yaludna bihi, asaga ayay waxay ka dhiganayaan teed oo min qilati rijaal, nabig alay raggaana yaraan doono, wa kasrati nisaa'i, dumarkaa badanayo. Halka nin waxaa kusoo aadaysa 40 dumar wey macnaa halkaas markaa fiiris oo asaga marsuufaya. Maxaa yeele riwaayad kale ayaa nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay laa taquumu saacatu, saacadda ma qumayso, xataa wuxuu yurfac alcilm, cilmiga la qaado, oo yadhuru aljahlu oo soo baxo. Wuxuu leeyahay marka wayaqilu rijaal, nimankaa yaraa doona aakhir zamanka, nimankaa yaraanayo, wayakthuru nisaa xataa yakunu qayimu 50 imra'atin rajulun waaxid uu leeyahay. 50 nin ayaa hal nin hogaan ayaa asaga ninka uu qumaayo wax siinay ahaanaysa, asaga wax siinayo. Masaladan marka see lagu fasiraa wey, waa masale waqf u baahan wey. Kasratu lqila, culamada nabiga calayhi salatu salaam sabab ma sheegin, wuxuu sheegay in min qilati rijaal, dumarka wuxuu 40 dumar ah hal nin. Riwaayadaha qaarkoodka waxay dhihi jireen ninku waa cararaya markuu subaxdii gurigiis kasoo baxa, albaabka uu fiiraya meesha dumar ma marayo, fitanka dumarka say umaan doono aakhir zamanka, hadduu arko maba soo ma socon karo. Laakiin labadan xadiis midna wuxuu sheegay 50 dumar ah, midna wuxuu sheegay 40. See laisku waafajiya cadadka? Kow, waxaa ka horeyso qilat. Sababta maxay tahay? Sababta culamada qaarkood way ku ijtihaadeen. Maxay qaarkood waxay yidhaaheen sababtu waxay tahay kasrat lxuruub, fitankaa badan doono. Hadda saad aragno ragga dagaalaa la geliyaa, ciidamaa loo qorayaa, meelaa la wadayaa, wax dhimanaya ragaa u badan. Marka ragga waa yaraan doonaano, waxay ku badanayaan fitanka markuu bato dilkoodaa badanaya, ragga waa la dilaa, ila dumarka dagaalka iyo waxaas ma aadaan. Waa lagu fasiray. Maxaa yeele nabigu ma sheegin sababta, laakiin wuxuu yidhi min qilati alrijaali wa kasrat الnisaa, raggoo yaraan doona iyo dumarkoo badan doon keliyuu sheegay. Marka sababtu waa ijtihaad. Qaar waxay yidhaheen saas maahane, fayalidna waxa weye nin kastoo wax dhalaayaba wuxuu dhalaa gabadha, gabdho dhalidaa badanayso, wiilashaa yaraanayo. Waa iyadana sabab kale, waa sabab kale oo culimmada ay sheegeen. Naska ma sheegin inuu dumarka badnaashadooda dhalashadooda ay badanayso, ay ragga badanayso, laakiin waa sabab ay ku yaraan karto. Qowlka kale wuxuu leeyahay sababtu waaba tacabudi, waa mar maadaama uu sheegin nabiga calayhi salatu salaam oo dhihin sababtaasi dadku ragga u badan doonaan, waa wax dhici doono ilaahay oo xukmiyo, waa qadaa, waa qadaa rabbuka ay tahay, xukun waa ilaahay dhacay, ama dhimasho ha ku dhintaan, jihaad ha ku dhintaan, ama ha kala yaraadaane, in la yidhaaho dumarka ayaa yaraan doono ilaa ay gaarto halka nin 40 nin, 40 dumar ah inay kusoo aado oo asaga uu u noqdo qayim ninka qawaamada u hayay, iyo inay tahay 50. Taas markaa kasoo tago, culamadu waxay yidhaaheen cadadkan ila annaga shareecadeena afar qof, afar dumar ka badan ma la guursan karee, aakhir zamanka see loo dhihi karaa ninka waxaa kusoo aadayso 40 dumar ama 50, ilaa afara kuu banaan? Masaladaas ayaa culammada ka hadleen. Haddana qaar waxay yidhi, Ibn Xajar xaafidku wuxuu leeyahay mas'alada ah 40 ama 50-ka waa cadad, laakiin majaas waxay ku tahay keliya dumarkan badan doonay ku tahay maahane, ma aha mid uu ninka uu hayn doono. Qaar kale waxay yidhi maya, dagaal muslim iyo gaalaa dhici doono, markay dhacaan waxaa dadaa dumara lasoo qafaalo doonaa, sabaaya imaanayso dumar. Nacam. Marka cilada kale internetkan filaa cilada iyo waxay ku jirtaa. Marka dadaa waxay leeyihiin sidoo kale culamada qaar waxay leeyihiin marka gaaladaas dumarka dagaal markuu dhaco dadaa iska qafaalina, marka ninka wuxuu yeelaa amaad ama addooman, marka dumar badan waa naqanaysaa. Laakiin waxaa i cajiibiyey qolku Imaam Qurtubi. Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay yaxtamilu bilqayimkan ninkan hogaanka 40-ka u haaya ama 50-ka u haaya, waxaa weeye macnaheeda ama ha ahaada naago qaba keliya ma ahane, an yakuunu zama waxaa weeye dumar kasta uu wakiil ka yahay. Kow qool waay. Waxaa dhici karta uu yidhi maadaama ay dumarka bateen, adiga haddii kula dhalatay oo la yidhi gabdhaha badanayo, ninkii halka nin hadii la dhalato 50 ama 30 oo dumar ah, ilaan qaraabadaaday naqanaysaa, walaashaa naqanayso, waxay naqanaysa eedadaa naqanayso, dumarkaa badanaa la yidhi, dumarka dad ragay u qaybsami doonaan.
Marka macnaheeda waxay tahay inay tahay dumarkaas badanaa waxay noqon doonaan dadka adiga qaraabada kuwa ah waay oo adiga aa masruuftid aa badanayo. Maxaa yeele naagtan waa laga dhintay, ninka nin masruuf ma lahay, waa walaashaa wey, ninkeeda ka dhintay, wax ma hay adaa ah. Marka halka ninkaaba macna kuma xirna inuu asaga xaaskiisa ay tahay, xaaskiisa inay tahay kuma xirne. Nabigu calayhi salatu slam dhahay ninka 40 dumara kusoo aadayso, waxaa lala jeedaa 40 dumar oo asaga qaraabadiis le oo asaga maamuli doonaa, asagaa masruuf siinayo, ama gabdhihii walaalihiisaa batay, ilan wiilal haddii la yidhaha gabdhaa dhalowga badanayo, ama nimankaa laga dilay, ninkiyaa mas-uuliyadeeda qaadayo. Arrintaas marka waa tafsiir jamiil e waay. Ama wuxuu yidhi waxaa dhici kartaba aakhir zamanka fitankaa badanayo, dad waxaa soo bixi doono cilmi la-aan dumarka iskaga guursanayo. Nin waxaa arkaysaa 50 guursanayo ama 40 guursanayo, banaankaa laga helo uu leeyahy dumaraa iska bata meesha saas. Qolka taas qolkaas waa fiican tahay. Maxaa yeelay fasaadka xadiiska waxaa cilmiga la rafici doonaa, jahliga afaafayo. Dad waxaa imaanaya fadwo doono ninka waa guursan karaa 50 40. Hadda Afrikaanka lagu arka xataa qaar Magooliyiinta waa soo mareen, nin boqor ahaa dhahay aniga oo 26 dumar oo qabaa. Marka jahligaas aakhir zamanka dhici doonane waa dhici kartaa in laga wado, yidhi Imaam Qurtubi. Marka tafsiirkaas aad u wanaagsan yahay. Qowl kalaa jira oo daciif oo dhahayo ninka 50-ka waxaa lala jeedaa, wuxuu yidhi islaamuu guursanaa, afaruu guursanaa, afarta markay ka duqowdo ee 50 ay gaartaba dhalmada ay joojiso, iidaab dhehayso war ana ilmahayga le aan rabaaye, maadaama ku dhalayn gabdhahaas dayacan guursa leedahay. Marka waa furaa, iidaa furinka dalbanayso, waa furaa. Markaasoo dan afar kale soo xarayna, afarta duqowday oo afar kale ku bedelaa. Marka saasa dhalmada oo badaas marka oo badanana gabdho le loo dhalaa ususe. Marka meeshaas ay soconaysaa. Marka qolkaas marka raajix ma ahano, isaga ma duqooba imaanaysa ninkaan islaama kale ka duqoobayn, asaga duqoobayn muxuu yahay oo maalin kasta afar afar heli karo. Marka qolkaas qol fiican ma aha. Nacam macan. Marka qolka Qurtubi ayaa halkaas ku fiican in la dhaho sida xadiiska nabiga alayhi xadiiska Muslim soo wariyey, midna waa Bukhaari Muslim wey. 40 nin dumar ahaynaysaa iyo 50 dumar ahaynaysaa waa in la waafajiyo. Marka tafsiirkaas Qurtubi tafsiir ka fiican ma jiro. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyay Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatay, qaal wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaya haddana aad fiiri aakhir zamanku ka baxay, wuxuu ka baxay dadka amaanada iyo loo ka hadla manhuuraad u bixiyey kitaabkan, wuxuu bixiyey Imaam Nawawi raxmatullahi caleyhi, wuxuu yidhi waxyaabo kala duwan duwanaa keeni doonaa. Nacam. Marka wuxuu leeyahay وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatay wuxuu yidhi ishtaraa rajulu nin ayaa min rajulin caqaaran. Nin ma wuxuu yidhi dadka hore ka sheekeynaya nabiga alayhi sala slam, qoomka hore, dadka hore ka hadla, ma aakhir zaman maaha kan, asxaabta wuxuu ugu sheekeynaya dadka hore amaanadooda si ay haajirto ka hadlaa. Oo waxaa la sheekh lidaalika xadiiska muxuu halkan u keenay? Wuxuu u keenay amaanada inay fiicnaa jirta, laakiin la rafici doono aakhir zamanka, amaanada naftigeeda dhumi doonto ka hadlaa oo wax dad fiican ay jirin. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam ishtaraa rajulu nin baa wuxuu ka iibsaday min rajulin nin kale caqaaran daar, fawajada aladii ishtara alcaqaara, ninkii daarta iibsadaa wuxuu ku arkay fii caqaarihi jaratan fiiha dahab, wuxuu ku arkay kolay ama xirmo ama waxaa tidhaha dambiil ama waxaa tidhahaa kolay wax un dheh oo wuxuu arko dahab ka buuxo ayuu gurigu ka helay, guriguu gatow ka helay. Faqaala lahu aladii ishtara alcaqaar, ninkii gurigaa gato wuxuu yidhi aniga gurigaa gatee, ninkan dahabka muxuu ugu taga? Nacam. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa wuxuu leeyahay nin daarka gatay, ninkii daarta gatay ayaa wuxuu ku arkay gurigii uu gatay, wuxuu ku arkay dahab meel uu ku jira. Wuxuu yidhi aniga ishtaraytu daara gatay, qud dahabak, wuxuu yidhi dahabkaaga qaadin, ani guriga kaa gatee kaama kadan dahabkaan guriga aan ka dhex helay. Markaasu wuxuu yidhi ishtaraytu inamaa ishtaraytu minka alard, dhulan kaa iibsaday, kaama iibsan dahab, walam ashtari dahab, dahab kaama iibsana. Wa qaala aladii lahu alard, marka meeshaan waa halkan fiir fiir ninkaan fiir amaanada, gurigu wuxuu gudkiisa ka helay, dhulkiisa ka helay, anaa gurigaan gatay alxamdulilah waxaa ii sahlay ma dhihin, dahab aas ka helay ma dhihin. Kii oo u geeyin markii la yidhi waxaa qaada, wuxuu yidhi war aniga dhul kaa gada, dahabkaa ma gadin, meeshaa ratigey dahabka. Qaala lahu wuxuu yidhi inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, ani dhulka aan kaa iibiyey wax ku dhex jirabo, dhulka markaa kaa iibiyey wax ku jirin adaa iska lahayd, dhulkaan kaa iibiyey waxaa gudihiisa ka heshidna adaa iska lahayd, ee waxaaga qaado. Labadooda marka nin kasta wuxuu ka baqaa inuu xooladooda qaato ka baqaa, dad amaanad ilaalina. Fataxaakama ilaa rajulin, ninay u tageen alayidhi qaadi ah, qaadi u tageen, qaadi wuxuu ninkaasaan ay xukumiyo. Faqaala qaaligii u tageen inuu xukmiyo, wuxuu su-aal weydiy, wuxuu adi ma diiday dahabka? Haa. Adna ma diiday? Xalaani haya, maxay tahay xalka?
Wuxuu yidhi: alakumaa walad, ilmo ma dhasheen idinka? Labadiina ilmo ma dhasheen? Qaala wuxuu yidhi axaduhuma, midaa wuxuu yidhi: lii ghulaam, aan wiilaan leeyahay a dhalay, gabar ma qabo. Wa qaala aakhar wuxuu yidhi: lii jaari, anaa gabar dhalay. Qaala wuxuu ku yidhi qaaligii: ankixa algulaamu aljaariya, labadooda isku mehriya, wa anfiqa calaa maalkaane calaa anfusihima minhu fatasarafa. Wuxuu yidhi maalkan iyagu siiya, ku guuriya, wiilkaagi gabadhaada qataan. Xal wuxuu keenay dhacaad cadaalad. Idinka waa diideen soo maha? Ilmihiina isku guuri. Maxaa dhahay? Dad fiicanaad tihiin, wanaagsanaad tihiin, ilmihiina gabadhaada le nin dad nin kale oo xuniyo guursanine, war gabadha wiilkaagana gabar xuniyo guursanine, idinkaa dad fiicanahe isku guuriya, maalkan iga siiya. Waa siiyeen. Xadiiska wuxuu leeyahy nabig alayhi salatu slam muttafaq, xadiiska Bukhaari Muslim ku jira. Xadiiskan marka waxa waaye sharcu man qablana waay, sharcigeena saas ma aha, sharcigeena waa ka duwan yahay. Maxaa yeele ninkan xalow keenay, xalka waxay ahayd in gabadha isku guuriyo, laakiin maalkan annaga waxaa la yidhaha maalka dhulka laga helo rukaasaa la yidhaha sharciga islaamka. Maalkaad gurigaa gadatay, dhulkaa faaqatay, ama ceelaa qodaysay, ama beertaada ceelka qodaysay, dahaba aragtay iyo milyoneer iyo diamond kaaga soo baxay, rukaasaa la yidhaha sharci islaamka. Sharci islaamkana xukunka uu goynaya rukaaska khumus shan qeybaa loo qaybiyaa. Afar meel ninka helaa la siinaa, shan halka meel kalena waxaa loo qaybiyaa sida qaniimadii maalka, qaniimadii kufaarta laga soo dhaco. Maxaa rukaaska waxaa la yidhahaa maalun dufina fi ljaahiliya, allah maal waqtigii jaahiliyadii dad islaam ma laha, waqti islaam ka hore meeshaan lagu duugay. Waxa waaye faraacinadii iyo meelaha wax laga soo saaro. Gurigaaga ay wax ka heshay meel alaab dahabka faraacinada heshay, waa dadka juhalada ahaa. Xaalkaasoo kale islaamka wuxuu leeyahay, shareecadan islaamka ka hadlaa marka waxay leedahay rukaaska waay, maalkaas rukaas wey. Maxaa lagu garta marka inay maal jaahiliya? Waxaa laga helay boqorka ismiga magaciisa laga helay, calaamada laga helay dadka. Hadday qof muslim guriga deganaa jirtay ku duugatane, maalkaas rukaas ma aha. Fiiri, rukaas waxaa la yidhaha maalka jaahiliyada laga helay. Ayib, gurigaaga adi aa soo degtay, maalaa ka dhex heshay oo godka godaa ka qoda ceel dhexdiisa dahabaa ku aragtay. Dahabka waxaa la weydiinaa gurigayaa deganaa jira horta, gurigayaa deganaa jira la weydiinaa. Hadday yidhaahaan dadka anaga aska lahayn, fain culima, dadka maalkooda la siinaa, lamlaha adaa leh. Waxaa kamid tahay luqta kamid tahay, waxaa waa dhul, waxaa dhul ka heshay kamid tahay. Xukmu luqta qaadana. Xukmu luqta waxaa la yidhaha jidkaa waxa ka heshay waa naadinaysaa, qof kale hadday u timaado waxeedaa siiyay, soo ma saas wey, maalkaaga maku milkinaysa luqtata. Haddii laakiin qof leh la waayo, muslimiin oo la ogaado, qof muslim sheegta la waayo, oo isla markaasna ay la ogaaday calaamadii jaahiliyada laga helo, boqoradii hore magacyadooda iyo saxan waxaa la helay dahab oo boqor hebel fulaan iyo waxyaabaha hore ku qornaa jira la helay, guriga laga helay, xaaladaas oo kale waxaa leeyahay rukaasa la xisaaba. Shan qaybaa loo qaybina, qaybna waxaa iskale, afar qayb ninka helaa la siina, hal qaybna waxaa loo qaybinaya qaniimadii dadka qaniimadii. Walidaalika qaniimadii iyo waa ka duwantaha iyo zakada. Zaka ma aha. Zakada waxaa la yidhaha thamaaniya asnaaf la siiyaa zakada, thamaaniya oo fuqara. Laakiin qaniimada nin boqor nin maal xataa qaniimada wuxuu ka qaadana. Dad taajiriin oo dagaalka qayb galay maal leeyihiin, khumuskooda waxay ka siinayaan oo Ilaahi subxana wa tacaala famaa ujifta min khayr, wixii fi ah iyo wixii qayla waa lakala qaybiyey, qur-aanka nuu qaybiyey. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin falilahi alqumus, ilahay qumuskiisa laga saaraa, sida qaniimada loo qaybinaya. Idan haddii cid leh la waayo marka oo la ogaado waxaa muslimiinay lahaayeen, gurigan hebelaa iskale, calaamada heblaaya laga arko oo muslima, idin lama yaqaan, bayt maalka la dhigaa lacagti, guriga oo islaamka la dhigaa, xukunkeen kaas wey. Laakiin nabigu wuxuu nooga hadlayaa dhahay, ninkaan dhahayo gabdhihiina isku guuriya sharc man qablana ogaada, ha dhihin sheekha wax fasiray laba qof oo maal diid, inkastoo la helayna maal la diido inaa iska xukuntidaa tiraahid gabdho ma qabtiina isku guuriya, mushkiladeeda. Naam, taasaa la diidan yahay. Nacam, idan taas waa xukm, xukunkeeda saasoo ku dhacay. Sheekh wuxuu soo laabiyey haddana masalada Daauud, Nabi Daauud iyo Suleymaan dhex marta, qiso kale cajiib. Halkan ayadana waa sharcu man qablana waaye, laakiin annaga qaacida aan leenahay usuulka waxaa la yidhaha sharcu man qablana sharcu lana maa lam tansukhu shariicatana, saasaan leenahay. Sharcigan dadka nagu horreeyey oo dadkii reer Bani Israa'iil lagu xukumay, hadday shareecadeena nasaqin oo aayad qur-aan ay imaanin ama xadiis nebiga u dhihin sharcigaas waa la nasaqay, waxaan leedahay shareecadeenna ayaa wixii nasaq lagu nasaqa qaadanayna. Hadday laakiin shareecadeena ay nasaqin, sharcun lana waa qaadanayna sharcigaas. Sharcu qablana sharcun lana maa lam tasaqu shariicatana, qaacidadaas u taal. Walidalika wakatabna calaa bani Israa'iil ana nafsa binafsi. Hadda aayaddaas maxay sheegtay? Reer Bani Israa'iil lagu qoro soo maha, ninkii dilo, qof dilo la dilo. Anaga shareecadeena ma diidin, bal waa adkad, walakum fi lqisaasi xayaa, annafsu binafsi iyo alcaynu bilcayn walanf bilanf. Aayad waxay ka hadlay reer Bani Israa'iil ay ka hadleen, laakiin dadkii naga horreeyey sharci Aadam oo kale, Nabi Aadam sharcigiisi naga horreeyey oo ah laba walaal Qaabiil iyo Habiil, Gabadha kumataanaheeda loo guuriyey ninkaan, gabadha kumataana ninkaan loo guuriyey, shareecadeena ma qabto. Laba colo soo baxday in laisku meheriyey ma qabto. Maxay shareecadeena nasaqday? Almuxaramaadka sheekha idin sheegayo, almuxaramaat min anasab iyo min alradaaca iyo waxbaa waxyaabay ka loo kala saaray. Marka arrintan marka oo sheekh uu ka hadli doono waxa weeye waa xadiiskii waxaa socda weli Abi Hurayra. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali naqdee, annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya korkiisa ayuu mara, yaquulu dhahayo: kaanat imra'ataani, laba haweeney ah ayaa macahumaa ibnahumaa, cunugay haysteen labada, tan cunugay haysata, tan cunug. Wuxuu leeyahay: jaa dhi'bu, dhurwaayaa yimid, fadahaba biibni axadihim, iyadoo dafay labada cunug meesha ku cayaarayso islaamanka kala dhaleen ayuu qaatay. Faqaala lisaaxibatiha, nin kasta waxay ku tiri, ninka qof dumarka ila hal cunugaa baxay maxay mog tahay, mid kasta cunugay ku dhegtay. Marka waxay tiri: inamaa dahaba biibnik, dhurwaaga koo qaato cunugaaga waa ogow. Tii kale waxay tiri: maya, kaagoo qaatay, kaygi ma qaadan. Ilmihiyaa la isku qabsaday. Wainamaa dahaba ibnika. Fataxaakama ilaa Daauud, Nabi Daauuday u tageen, Nabi Daauuday u tageen sala Allahu calayhi wasalam. Faqadaa bihi lilkubraa, islaanta weyneyd ayuu siiyey. Walidalika dada waxay u maleeyaan laba qofood hadday wax isku qabsadaan qofka weyn xoolahaas ka siiyo. Saas maaha cadaaladda qaadiga, saas maaha. Qadaaga waxaa weeye labada qof ama kala yaraadaan ama kala weynaadaan, xaqa lagu kala suuraa. Wiil iyo aabihiis hadday qaaliga isla tagaan, qaaliga aabbaha waa u sabar ma dhahayo, qaaliga wuxuu xukminaa xukunkii oo labada qof ay isku qabsadeen. Intuu soo gaarin baabul wacdi markay tahay, waxaa leey: war aabaha caasa ku naqanin, u yeel warkiisa yeel, wuxuu yidhi gartiisa gar, gardaradiisa gara dheheen Allah markii lagu wacdinayo. Laakiin mar haddii qaali ay tagto, labadooda waxaa leeyahay nin kasta albayinatu. Walidaalika Cumar ayaa wiil aabihiis dacweeyey, wiilkaa dacwooday, aabbaha dacwooday. Wuxuu yidhi: wiilkayga caasi ugu yahay, warkayga waa diiday. Marka wuxuu yidhi ha ku cana hadda wiilka markii ilmaha caasi ka noqdo soo boolis mu tagaysa, ninka hale canaata ma dhaysido, dhaqan celiyaha lagu sameeyo. Cumar u tagay, Cumar u tagay ninka, wuxuu wiilka dhaqan celiya loo baahan yahay. Wiilkii marka qaali u tagay, marka Cumar qaadi waa markaan islaamku maaha lagu xira wiilka keliya ma aha. Marka dembi haddii lahay la xira wiilka. Islaamka saas wey, islaamka cadaaladda fiiri. Wuxuuna bara Nabi Ibraahima, wuxuu leeyahay, Ibrahim wuxuu ku leeyahay: yaa abati, wuxuu leeyahay, waxaan riin ku arkay xal anoo ku qalaya, ma ku qali karaa wiilkayga? Takaala waa ku qalaa, ma jirto meesha. Nabi Ibrahim: fandur maada tara, uu yidhi, maada tara, maxaasay u aragtaa? Ifcal maa tu'mar, uu yidhi, adigna waxaa sameey. Wiilka baarayu noqday Ismaaciil, satajidni insha Allah min ashaakiriin. Waxa uu yidhi saabiriin ay arkaysa, ana waa sabraaye, aabba wuxuu u amra sameey. Laakiin inuu gadaashiis kii usoo dhudhuuman u dhihin xal alle amre dhoorta ka goy ma jirto. Waxa dhahay ilmaha xuquuqay leeyihin sida waalidiinta xaq u leeyihin. Idan marka hadda waxaa xadiisku wuxuu leeyahay faqadaa bihi lkubra. Qisada waxaa ku keenay Nabi Daauud islaanta weyneed oo cunuga siiyey. Dadaa waxay u malaya, walidaalika culamo Imaam Qurtubi qayrkood waxay leeyihin: falam yaxkum bilkubraa, Nabi Maxamed weyn, Nabi Daauud ka weyn ugu xune, fawajada fiiha bayina, caddeyn u arkay. Caddeyntaas marka waxaa ka daba imaan doona wiilkiisa Nabi Sulaymaan ka daba imaan doona arrintaas. Wuxuu leeyahay marka xadiiska aan fasiro, wuxuu leeyahay Daauudaa yimid, faqadaa bihi lkubraa, islaanta weyneedu cunug uu xukmay. Fakharajataa, way soo baxeen, calaa Sulaymaan ibna Daauud sal alla alay slam. Waxaa kusoo baxay Nabi Sulaymaan iyagoo soo baxay, cunug loo xukmiyey ayuu soo baxay. Fa akhbarataahu, waa u sheegeen arrinta. Waxay yidhiin wiilkaana xukma, aabbana wuxuu aabbahana gabadh islaanta weyneed u xukmay. Wuxuu yidhi: itunii bisakiinin, sakiin halee keenuu yidhi. Xukunku marka xeeladuu keenay Nabi Sulaymaan xeelad. Walidaalika xadiiskan waxyaaba badan laga fahmi doona, waa sheegi doonaa. Waxaa kamid ah wujuud fahamka mawhibada Ilaahay siiyey dadka qaado. Qudaadka qaarkood waxaa bannaan inay mawhibada Ilaahay, mawhiba Ilaaha bixiyo. Oo fafahamnaha Sulaymaan, Ilahay ayad waa ku sheegay, wuxuu yidhi Ilahay waxaan fahansiinay uu yidhi Sulaymaan, wakullan atayna xukman, labadooda Ilahay xukm waa siiyey, xikmad waa siiyey ay wax ku xukmaan qaalinimo. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy fafahamnaha Sulaymaan, Sulaymaan Ilahay waa bixiyey. Walidalika culamadu waxay yidhaaheen ana alfatanata walfahmu, qaaliga dadka anaga qaaliga qabiila lagu qaataa 4.5 iyo waxaa leeyahay qaali maa tahaa lagu qoro qaali ma la rabo meesha. Qaaliga naftooda asoo cilmiga yaqaan, fatanada waa muhiim, nin dhaki inuu ahaado, caqli maran oo wax kala goy karo. Walidalika anaga odayaasheeni qaali may ahaayeen, xikmay wax ku goyi jireen, soo ma?
Xikma geed hoostiisa inay fariistaan xikma kuu jira. Ilaahay dad wuxuu nin wuxuu siiyey aftahanimuu siiyey. Nin markii wax xukumanayo garta si loo gooyo, dad garta kala gooyi karaa jira, soo ma? Wax bixi Ilaahay mawhibo bixi wey, sida ninka gabayga uu gabyaayo mawhib Ilaahay bixi wey. Nabi Suleymaan marka mawhibadaas fafahamnaha Suleymaan wey, waa la fahamsiiyey. Nin kasta wax ma xukumi karo. Aabahay maa sida nin xukmu yidhaha. Walidaalika wuxuu yidhi sakiina la keena nin arrinta aabahay sii adkayna, ma dhihin asla xukun cusuba goyna ma dhihin. Maxaa dhacay? Hadduu waxaa la Nabi Suleymaan ogaa lahay aabihiis inuu nas xukmi ku xukmiyey, nas ma ka daba tegi kara Nabi Suleymaan. Laakiin wuxuu ogaaday aabihiis ijtihaad inuu ku xukmiyey oo arrinta ku ijtihaaday oo saa eeta. Asna wuxuu sira ijtihaadka ijtihaad kale ku dar. Wuxuu yihi atuuni bisikiina, sakiina la keeno, ashuquhu baynahuma, cunug laba nii kala gooyo, nusna adiga qaado, nusna isla heblaya siiha. Xukunkaasuu keenay, xeeladaasuu keenay. Tii dhashay marka cunugeeda in la kala goy may ogolahay, waa qaylisay marka, maya maya ma ana ma dhalina, iyada siiyay tiri. Markii tiri adaa cunug ka dhashay qaado yiri. Marka tii kale uu xukmiyey. Walidalika wuxuu leeyahay aatuni bisakiina. Waxaa la yidhi sumiya sakiina liannaha tuskina almadbuuxa la yidhahaa, neefka la qalaayo waa qayqaylahay mugtaa. Markii midida la marsiiyey waxaa la taskanu, way sakinaysay, way dejisay. Marka sakiin saas lagu bixi jiray. Ashaquhu wuxuu yidhi waan kala dhambalayaa ama kala jeexayaa baynahumaa. Faqaalat isuqraa, tii yareedaa waxay tiri laa tafcal raximaka Allahu, ilahay kuna ha samaynin, huwa ibnuha si iida walba cunugaya in noolaad intii dili lahay, ila cunug waa la dilaa la keenay kolkaan, cunug waa dhimaha dii la kala gooyo, intuu dhimo lahay asa iida qaadato. Faqadaa biha lisuqraa, gabadha yareeda uu xukmay. Waxaan yidhi xadiiskan waxaa laga fahmaa ko Nabi Suleymaan, Nebi Daauud ijtihaad uu ku xukmiyey. Walidalika annaga xataa fiqigeena ku jirtaa, khaasatan fiqiga Maalik waxaa ku jiro nina laba nina isdacweeyeen. Masalan nina wuxuu yidhi Sheekh hebel ama hebel Maxamed waxaan ku leeyahay yidhi 100 baan ayuu iga qabaa ama 1000 baan oo iga qaaday. Waxaa la yidhi bayina keen, caddeen keen. Fiiri, bayinaa uu waayey ninkii. Markuu bayina waayo waxaa leeyahay hala dhaaray ninkan kale, albayinata calaa mudac walyamiinu anka. Ninka inkiray, ninkan kale adima qaadataa la yidhi. Wuxuu yidhi ma qaadan. Ninkan maadaama caddeyn lagu waayey, jaanis oo helay mo kii wax qaatay jaanis oo helay, ilaa caddeyn ninkaan ma haysto. Ninkaan maskiinkan wuxuu waa siiyey, markaatina uma samaysan. Fiqiga waa ku jirtaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii waxaa la caddeyn keen, ninkaan 1000 baan siisay, 1000 ma hayuu yidhi. Maxaa sharcida maxaa waaye? Ninkaan leeyahay 1000 ma qabtaa? Maya, dhaaraa la dhahaa. Markaasaa la dhaarana, kunna ninkan ka qabin dhaaro alle. Albayinatu cala almudici walyamiin calaa man ankara. Ala ninkii inkiray al dhaarina. Ninkii dhaarta dhaaro xafsiiyey qali wuxuu leeyahay bax, kunkaaga waa ka dhintay. Ninkii la kunkaagii caddeen uma hays, ninkaan waa dhaartay. Ninkii dhaartaa loo tegay marka waxaa leeyahay niyahow, ama dada ugu sheekeey la arkay dhahayo, niyo adi waa dhaaratay, ninka ma horta kun qabtaa? Ani maa dhaar waxay dhibayso, waa iska dhaartay, mana waa ka qabaa uu yiri. Dada u sheegay iqraarkiisa yumiintiisa waa burinaya. Marka waa lasoo qabaa, maxkamadda la keenaa. Waxaa leeyahay waa ka qabaa ma tiri? Haa. Dhaartaada waxaa ka weyn iqraarka la leeyahay. Marka dhaartii waa la burinaa oo dhaartay hadda. Marka wuxuu rabaa Nebi Suleymaan, maadaama waxaa laga yaabaa Nebi Daauud waxaa la dhaar in loogu xukumay, in oo dhaar ay igu xukuntay, ay dhaaratay tii cunuga qaadanaysa. Macnaha faqadaa bilkubra, markuu bihi lilkubraa, macnaha weyni ahaan ugu xukminaya daliilu haysta. Waxaa laga yaabaa daliilka dhaar ma u ahaa. Dhaartii uu ka daba tegay. Marka Nabi Suleymaan wuxuu yidhi midiyaha kala goyna, cunug waa kala jaraya, nus nus u kala qaata. Tii cabsatay dhaarteeda marka iqraaraha yimid. Marka halkaas marka saas uu xukmay la yidhaha. Marka faqadaa bihi suqraa saas ugu xukmay. Marka xadiiskaasaan ku joojinaynaa, weli calaamaad qiyaamadan wadnaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.